Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta ugu deeqay 20 booyadood oo biyo ah dadka xoolo dhaqatada ah ee abaaruhu ku saameeyeen gobolka Gabiley. Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo arrintaasi ka hadlaya iyo arrimo kaleba ayaa waxa uu yidhi:
Gobolka abaaro aada iyo aad iyo aada u ballaaran, haddii ay tahay dalag la'aan, biyo la'aan, intaba. Marka hore, anoo ah Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, waxaa dadkayga abaaruhu ay saameeyeen aan ugu deeqayaa 20 booyadood oo biyaa oo jeebkayga ah oon cid kalena loo doonin. Dadkani ay abaaruhu ku dhaceen waa dadkiina soo doortay. Haddii aanaa jeebkayga wax uga celinna, waxa weeyaan doorashada soo doortay waa wax kula-aan, waa inaan u damqanno. Waxaa kale oon aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqday 100 booyadood oo biyo ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay oo naxdin leh xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley ka doonaya cod baaxad leh oo isu soo sharaxaya madaxweyne oo inuu dadku cod siiyaan doonaya ugu deeqay 10 booyadood oo biyo ah. Waxaan u arkaa taas waa tiiqtiiqsi, maaha wax siin. War aloo xildhibaanaha mushaharkii ka bixinaya ee 20 booyadood, ma isagoo madaxweyne gobolka dhan ka doonaya arde ayaa ugu deeqay 10 booyadood oo biyaha? Gabiley, gobolka Gabiley meel kastay ku sugan yihiin way arkayaan cidda wax tartay iyo cidda aan waxba tarin. Oo gobolka u damqatana waanu ku hambalyaynayna, cid kasta oo gobolka wax u tartana waanu ku hambalyaynayna. Ninka gacanta naga laabtana gacantaanu ka laaban doonaa. Hadhow kari mayno xisbiyada macaaridka in maalinta ay dhibaata jirtana aanay noo imanin, maalinta kalena ay 10 gaadhi soo dabageliyaan. Waar gobolka Gabiley Waddani waxaan leenahay kaama gayo 10 booyoodoo biyaa hayn la'aana kaamaaha. Ee waxaan leenahay haddee gobolka uu guri kaa hayo u damqo.
Waa laba xildhibaan bay noqonayaan, Ciro iyo marka Mahdi la idhaa. Run ahaantii waa golo deegaankan kaasi weliba wuxuu dheeriyay musharaxnimo madaxweyne, laakiin Mahdi Axmed Duni wuxuu ku deeqay 20 booyadoo jeebkiisa, halkuu guddoomiyaha baarlamaanka musharaxa Wadani uu ku deeqay 10 booyadood. Marka waa ayaan darantaan odhanayaa, nin walba libaax ninkii galay iyo ninkii galladay u kala ogey.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Gabiley.